Kalan ku weydiin waxa weeyaan, waxaa jirtay dadaad hees isku haysateen, macnaha macal waxay gaadha heer YouTube-ka laga saaro. Marka arrintaa wax ma nooga taaban kartaa? Macnaha saaad horey sheegtayba dee waxaad leedahay adiga oo macnaha lacag haysan aana isku noqonin.
Adigoo lacag haysan Aan ha noqonin.
Ah.
Maxaa yeele dad baa kugu soo goosan kara, mogtaa, ninkii balaayada Darisla magaalka yimid.
Ah, been maaha wallahi, waa ruwaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdirasaaq, YouTube-ka daawanaysin waa Cabdirasaaq Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay faada ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Maanta waxaa inoo hayaa marti Wisbi. Saaxib qaali, kusoo dhowo barnaamijka Ramadaanta.
Waan dhawahay Darisle. Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikheer. Ummad Soomaalida dhan waan salaamay.
Sax, sidoo kale Wisbi. Sax, ma noo sheegi kartaa magacaaga caadiga ah? Sababtoo dadka badankooda waxay ku yaqaanaan Wisbi. Markaa asxaabtaada ma sheegi kartaa magacaaga caadiga ah?
Horta anigu magacayga waa Maxamed Amiin Faarax. Hooyaday aabay ila bixiyeen. Danaaneysteydana waa Wisb.
Okay, sax, waan gartay. Ta kalen ku weydiinna waxa weeyaan, Ramadaanta ka waran? Macnaha ma waxaa tahay dadka ooma mise dadka gaajoodaa tahay? Macnaha kuwa ku jirta adu?
Walaahi oon horta wuu iska jiraa, laakiin anigu Ramadaanta waa ku train garayaaba niyo waa u baxdaaba.
Sax, waan garanay. Wisbi, heesahaaga badanaa waan dhegeysanaa, maasha Allah. Ani horta dirisla ka hadlo aad bay qanciyeen. Marka waxaan ku weydiin lahaa, mar walba waxaan maqlaa iyadoo laleeyahay DJ Bulo. Ayo qofkaasi? Macnaha ma noo sheegi kartaa DJ Bulo? DJ Bulo aan ku dhex maqlaa heesaha dhexdeeda. Marka ma noo sheegi kartaa qofkaasi qofku yahay?
DJ Bulo, DJ Bulo waa managerkayga kooda hore. Cabdiweli baa la yiraahdaa, DJ Bulo ku magac dheeryahay. Waa ninkaad aragtay heeso badan kasoo dhex muuqdo, laga dhex maqlo oo maaragtay dhalinta raabta ay kusoo hadal qaadaan heesahooda badankood. Markii ay bilaabanaysayna magaca DJ Bulo uu bilaabanayay, ani unbuu ahaa oo maaragtay anuu managerkayga ahaa. De marka xigtana wuxuu go-aansaday maaragtay inuu maaragtay Bulo Group ahaan inuu bilaabo, dhalinyaro uu caawiyo, like oo uusan manage garayneynin balse uu caawinayo. Like waa taqaanaa qofka hadduu meesha ku cusub yahay inuu wado loo furo u baahan yahay, qof inuu ku xiro u baahan yahay, mogtahay. So Bulo waa qofkii maarata marka ayada la dhibaateynayo ama codkiisa uu meel geyneynin, waayo asxaab uusan lahayn ama dadkii wax uu muusiga u tumayay ay maaragtay ay liidayaan, ka garab istaago. Dee qofkana imtixaamo, haddii uu arko inuu qofkan qof wax qabsan karo uu yahay, marka ayada ah inuu garab istaago isku dayo.
Okay, sax, waan gartay. Ta kaleen ku weydiinaya waxa weeyaan, saaxiib qaali,
Inkastoo maaragtay dadka maalmahan Bulo waa la maqlaa laakiin lama arko, ma fahante?
Okay, sax.
Inkastoo dadka dee dad wada wanaagsan ay wada badneen oo dadkii ay wada caasiyeen, waad dareemi kartaa waxaan kolley qof maaragtay wanaag waa la falaa, laakiin in la gudo way adag tahay Yeah.
Saad ku heshid baa adag.
So shout out to Bulo.
Okay.
Yeah.
Sidoo kale xaggan waan ka salaameynaa. Ta kalen ku weydiin waxa weeyaan, waxaa jirtay dadaad hees isku haysateen, macnaha macal waxay gaadha heer YouTube-ka laga saaro. Marka arrintaa wax ma nooga taaban kartaa?
Walahi nin Dirislo, horta hees baa hadda iga maqan. Heesta ayada ahayd wax ay ku maqanta ma garanayo. Heesta habeen bay ahayd agiyo baryay iyo waxaan arkay heestayda oo YouTube-ka aan ku jiro, ma fahante? Wax dabagalna kumaan sameyn Gmailka, Gmail aan sii daba raaci karo oo maaragta YouTube la aqoonsanya muusa ahayn, laakiin waxaa iisoo baxday inuu yahay, magaciisa ma sheegayo qofka asaga ah. Qofka asaga qofaan garanayo igu noqday oo maaragtay aan isla joogi jirnay xilliga Nairobi uu joogay. Markaan ku iri, kumaanan oran xitaa maxaad heesteyda ugu saartay, ilaa wuusuu ogyahay, moogtahay. Maalmo kadib markay week ay maqan tahay, toddobaad ay maqan tahay, uu iisoo qoray marka: "Niyahow, dad isku wanaagsan ahaanay, dad maaragtay asxaaba ahaanay, waxbaan kaa codsaday, wixiina inaad ii sameyso waa diiday.
Hadeertaan inaad wixii ii sameyday danta kuugu jirtaa. Haddaad heestaada doonaysid, adna sharaf ay kuu tahay, adna sharaf ay ii tahay, ma fahanta? Anna waxaan ku yiri dee, saaxiib, waxaan isku qaldaa yar gabadhaa beri shukaansan jiray iyo adaa isku keen qaldaa, meelaa igala qaata ma garanayo. Waxaad raadinaysana waxay tahay eri inaad maaragtay aniga dagaalkayga aad social media keento, heestana hayso oo ku naax. Heesta siday ku maqan tahay.
Okay, haddaan su-aashaas su-aal u eg weydiiyo, maxaad ka aaminsan tahay dadka, macnaha dadka heesaha ka qaadanaya ama ka xadaya ama kasoo hor heesaya ama adu dadka definiintu badanaa arrintaa way sameysaa, way taqaanaa. Marka adu dadka maxaad ka aaminsan tahay, maxaad ku odhan lahayd ama maxaad ku odhan lahayd baba idea waa maxay?
Wallaahi horta nin heestii qaatay waa nin xoolihii dhacay, ma fahanta? Anaga dukaan kale inooma furna haddaa fanaaniin nahay, ma fahanta? Xifraddu aynu leenahay hadday hees tahay, heestiina waqti aanu gelinay, qalabkii lagu tumayay heesta anaga aanan lahayn, lacag aan ka bixinayno, adna inta mid qof ku aaminay ama maaragtay marka ayada aan ka shakisaneyn ku aad ag fariisato, wixii uu qoray aad kala hormartood meel kale la tagto, waxaan leeyahay waa qaacinimo, waa edeb darro. Waana in laga digtoonaada arrinkaas. Arrin wanaagsan maaha. Waa adigaasoo saa soo kacay oo YouTube-kaaga passwordkiisa aanan haynin oona qofka hayna aada ogtahay.
Waa dhibaato wallahi, waa runta, fahmi karaa 100%. Ta kaleen ku weydiinaya Whiz B waxa weeyaan, dhalinyarta raabka maanta maxaad talo ood siin lahayd oo is leedahay bal dee anigu Whiz B saas baan odhan lahaa in wax laga bedelo ama in saa la sameeyo? Adu maxaad talo siin lahayd dhalinyartaas?
Walaahi aan ahaanteyda in la ila qabo ma sheegi karo, laakiin waxaan dhihi lahaa dhalinyarta caannimada marka kow la imaado, wiilka Soomaaliyeed kow markuu fanaan noqonayo, hamigiisa wuxuu yahay inuu caan noqdo.
Sax, waa run, haa.
Caannimada marka caqabadaheeda leedahay, waxaan dhihi lahaa inaad nolosha aada balance garaysaan. Nolosha kuma xirno 2 milyan oo qof oo ku taqaano, noloshaada kuma dhismayso. Waxaan dhihi lahaa in nolosha la balance gareeyo, hala isku dayo, part entertainment hala siiyo, part noloshaada. Ilaa waxaan waa laga weynaanayaa, soo ma ogid?
Been maaha, been maa, waa run.
Waad weynaanaysaa, reer baa ku sugayo. Masalan reer baad kasoo baxday oo wax kusoo baray, kuna sugayo.
Sax, been maaha, haa.
Dadka kusoo kori way ku sugayaan. So waxaan dhihi lahaa fanka markaad tiraahdo inaad waqti siiso, caan dhala noqo, adoo beesa haysto caan noqo.
Okay. Macnaha saad horey sheegtayba dee waxaad leedahay adiga oo macnaha lacag haysan aana isku noqonin.
adigoo lacag haysan Aan ha noqonin. Maxaa yeele dad baa kugu soo goosan kara, mogtaa, ninkii balaayada Drisla magaalka yimide magee.
Been maaha wallahi, waan dareemi karaa taana, been maaha. Kulli wayna maqlayaan baa umalinaya amba taa waa fahmi karaa. Ti kaloo ku weydiin lahaa waxa weeye, Whiz B, saan maqlay wadankii weli maadan tegin. Markaa ma jeclaan lahayd insha Allah hadduu Ilaahay yidhahda inaad wadankii mar uun tegtid dee?
Wallaahi niyo waa jeclaan lahaa, every second inaa Soomaaliya tago waa jeclaan lahaa. Hadeer ugu xataa waxaan marmar ku fikiraa, dadku waxay jecel yihiin fanaaniintu inay show u tagaan, moogtahay, inaa inta mar tago Muqdisho tago iyadoona qof ogaan, Muqdisho soo dhex maro, kadib soo laabto, iska jeclaan lahaa.
Sax, waan dareemaya, waan fahmi karaa kulley, haa, qof aanan wadankii arkin waa yara dhibaato.
Weligay ma tegin. Soomaali baan ku hadlayaa.
Haddana weli ma arkin wadankii.
Soomaali baa ahay, weligay Soomaaliya ma tegin. Xaduuddaa tagay mar, ilaa aniga xaduud meel xaduudaa ku dhashay oo Kenya ah, xaduuddaa mar tagay. Weligay Soomaaliya ma tegin, laakiin waa jeclahay inaan tago hadduu Ilaahay rabo.
Insha Allah, insha Allah, waan arki doonaa Whiz B oo Soomaaliya joogo maray noqotaba. Ta kale ku weydiin lahaa waxa weeyaan, waxaa jira application la yidhaahdo TikTok oo macnaha imika marka dee reactionada iyo dadka wax share garayn laga soo tago heesaha badanaa qarxiya. Marka adigu Whiz B ahaan maxaad ka aaminsan tahay TikTok?
Wallaahi TikTok markii koowaad ay soo baxaysay way wanaagsaneed. TikTok markii koowaad ay soo baxaysay waxba qof baa loogu daydaa, mogtahay. Ani ahaan fanaan markaad fanaanka markuu TikTok hees kasoo duubayo way wanaagsan tahay, maadaama ay platform tahay oo hees dad badan ay ku daawanayaan. Waa xasuustaa Mar baan isticmaalay, like bil camal baan isticmaalayay, laakiin waxaa arkay deba waxay inay wax kala noqdeen WhatsAppadii oo private messagekii laiskugu dirayay nambarada amaba Snapchatka, wixii aday oo sirti ahaa inay maaragtay social media ay banaanka imaaneyso oo si kale loo adeegsanayo arkay, and then waaba iska dhaafaba. Marka horeba anigu Facebookna ma isticmaalo, ayadan waa joojiyey.
Okay, sax, waan gartay. Tu kulan ku weydiin lahaa waxa weeyaan fanaan ama youtuber aad is leedahay, maxaa la yidhahdaa, waa taageertaa, ma jiraa adigu isbiican?
Oh, way jiraan, laakiin taageeridaasi kala mogtahay. Qof waxaa jirto mar walba aad iska dhegeysato amaba iska jeceshahay adoon xataa heestiisa dhegeysan.
Ha, sax, ha.
So fanaan aan maanta aan heesihiisa aada u dhegeysto waa Xariir Axmed. De youtuberna maxaa tiri? Aad heesiista dhegeysato aadna taageerto, soo ma?
Ha, macnaha haddii aad mar dhegeysatid dee iminka ani tusaale.
Yeah, like fanaan iyo youtuber.
Ha, fanaan youtuber baan ku dhahay, ha.
Ah, fanaan waa Xariir Axmed, youtuberna dee waa adigaas iyo Fartun Balbalaarka. Fartuuna waa ku salaamaya, soo ku salaamaya.
Fartuuna walaala ku salaamaynaa ani USB.
Fartuun waa taageeraa saaxib, Fartuun waa taageeraa.
Good, good, good. Ah, sax.
Igu salaam Fartuun.
Kulley wayna daawanaysaa iyadana, waa salaamaynaa kulley. Haddii aan kasoo tagno taas oo tu kale ku weydiiyo, Wisbiyo, markii ugu horreysay anay aragtay, kulley waxaad ugu aragtay waa malinaya anoo heestaada raash ka bixinay, macnaha garabeyna kasoo malinayaa, maxaad iga yar aaminsaneed marka anay aragtay fiidiyoyaashida ama dee adugu waxay doonto?
Maya, adigoo heestii reaction ka bixinay kuma arkin. Adoo cunug yaroo waalmo oo ku arkay oo Maamalyuun iyo Dabcasar isku diray.
Okay, sax, markaasaad aragtay adiya.
Ah, waxaa yidhi cunugan yar yaa buugaagta intuu ka qaaday laptop u dhiibanayo.
Sax.
Yeah.
Okay.
Laakiin safarba meel buu ka bilowdaa, mogtahay.
Ah, been baa.
Yeah, waabay ahayd.
Okay. Ma noo sheegi kartaa waxay badanaa Soomaalidu sameeyaan ood odhan lahayd fadlan waxay naga joojiyay, inoma fiicnee, waxay naga daayay, waxaad odhan lahayd?
Soomaalida waxaan oran lahaa inay joojiyaan waxyaabaha dadka lagu rakaateeyo, khaasatan dumarka lagu rakaateeyo, in la joojiyo.
Sax, kulli waad maqlaysa waan malinaya, fadlan waxaa joojiya. Ah, Wisbiyow, Ramadaan baa soo socota. Adigu maxaad jeceshahay inaad ku afurtid ama ku suxuuratid haddaa lagu weydiiyey, maxaad odhan lahayd cunto ahaan?
Cunto horta basbaaska zaaid u cunaa.
Sax.
Cunto afur ahaan haddii la dhaho, sambuus.
Okay, Soomaalida oo dhan saabuuska ka siman tahay, sax.
Ah, sambuus iyo dee canjeero.
Okay, sax, waan gartay. Kolley qof walbaba wuxuu ka bilaabaa markuu wax bilaabayo kow, laba, saddex, malaa saasuu kor ugu socdaa. Maasha Allah, dad badan baa ku yaqaana, saaga qaar baa milyana gaadhay. Marka waxaan ku weydiis lahaa, yaa macnaha kusoo gacan qabtay ama yaa moraal kuusoo dhisay oo kuuri hore u soco, macnaha horumar waad gaadhaysaa, waad fiican tahay, dad saasi ma jiraan oo maanta xagga lagu hambaliyada kulan lahayd oo ku mahadsantihiin?
Haa wallaahi, dadaa u hambaleynayo way jiraan. Darislo ninba madaxiisa ku daaqaa. Dadaa maanta u hambaleynayo maarata meel gooni ah ii yaallo way jiraan, ma fahantay? Dadkaas halkan aan ka salaamayaa.
Sax, okay. Kolley inina daawanaya Virginia ay maqlayaan. Ta kalean ku weydiin lahaa waxa weeyaan, weligaa macnaha xaafadiina been mu yar sheegtay, macnaha wax yaro been ama u sheegtay?
Haa, been badan baan sheegay.
Kulley adigoo sii socda oo meel kale sii tegaya lagu odhan karaa xagee tegaysaa, waxaad odhanaysaa halkan baa kasoo laabanaya, hadda meel kale u socotaa way jirtaa, taasi been maa, beentaa waa wada sheegnaa, ma garatay?
Maya walahi, been weyn baa sheegay dee, been weyn baa sheegay. 2 sano ka hor baa earphoneka waa ka baxay. Hooyadii aan ku iri, hooyadii ma daawato social media, ma taqaan oo maarata dadka social media fiirsada maahan. De hooy waa iska daayaan ku yiri, wixii waa hore ahayd, waxaan hore u duubay unbay mar walba haaf soo geliyaan.
Tu kale ku weydiin lahaa waxa weeyaan halkee
Inkastoo gadaal ka ogaatay dee. Way ogaatay. Qofka choicekiisa asagaa le, sooma?
Haa, been maa. Kulli waxaad doonaysaa aduu baan garanaya, qof kale garanayo, war been maa taasi. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, meel lagugu yimaado manaha oo lagaa soo follow garayn karo may jirtaa? Hadday jirtana waa halkee? Manaha xagga ma soo dhigi doonaa si ay dadku dee kusoo follow gareeyaan ama kugu yimaadaan, qofkii doonay inuu kula soo xiriiro kaala soo xiriiro. Marka halkee lagaa soo follow garayn karaa, Wisb?
Snapchat isticmaalaa oo Wisb Music ah iyo Instagram Wisb Music ah.
Okay, intaa way soo wada diri doontaa, halka ma soo dhigayaa. Snapchatkiisu waa kan, manaha ku darsan kartaa. Instagramkiisuna waa kan, halkaana manaha waad ka follow garayn kartaa. YouTube-na uu leeyahay, YouTube-kiisuna waa kan, xaggaana subscribe baad uga saari kartaa. Manaha xaggaa waad ka heli kartaa haddaad doonaysa Wisb inaad la sii socotid, insha Allah waxyaabaha usoo sameyn doono, ma garateen. Wisb saaxiib, aad baa umahadsantahay. Ugu dambeyntii taageerahaaga, dadkayna daawanaya, dadkaa maxaad odhan lahayd?
Ummad Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa, Ilaahay horta ummad Soomaaliyeed nabad ha siiyo. Adduunka markaa fiirisid, waddan maaragtay, waddan ay gaalo leedahay oo maaragtay dhaqan gaalo oo ay leeyihiin oo civil war ka jira ma jiro adduunka. Annaga Ilaahay ha iskaan tuso, qalbiyada anada Allah isu furo, nabadna Allahna siiyo.
Ta kalena taageeru aad buu mahadsan yihiin, maadaamana taageerayna daawanayaan, nala socdaan. Wisb taageerihiisii dee kuwaygaba aad baa ugu mahad celinaa. Wisb saaxiib qaali, aad baad mahadsan tahay maadaama uu kasoo qayb gashay barnaamijkan Ramadaantaan ugu talagalnay. Wuu ku salaamnaa saaxiib, aadna waa u mahadsan tahay 100%.